Dabalaa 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 guddachaa deema. Haga sila obboleewwan keenya Keenyaatti dhaqnee haga Indian Oceanitti yookaan Red Seatti haga irreeffannutti jabaanneeti itti fufnaa.
Warbixin xasaasi ah: Madaxweynaha Oromiya ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in Itoobiya mar dhow ay heli doonto xeebo ay iyagu leeyihiin. Kani waa Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya. Munaasabad uu uga qayb galay xuska maalinta u khaaska Oromada ee Ireeja ayuu ku sheegay mid ka mida riyooyinka dhow ee dalkaasi ku naawilayaan helidda xeebo ay leeyihiin Itoobiya. Ireeja waa xus ay Oromadu dhigato sanad kastaaba mar, taasoo si ballaaran loogu xuso guud ahaan gobolkaasi Oromiya. Mar aan fogeen ayaan warbixin u gaara ka samayn doonaa. Inta aynan u gudagelin hadalka micnaha weyn ku qotoma ee ka soo yeeray Shimelis Abdisa, aan mid iyo labo dib ugu noqonno damaca Itoobiya ay ku doonayso xeebo dalalkay doontaba ha ka keensatee. Tiraba saddex jeer Abiy ayaa afkiisa ka sheegay oo laga hayaa in Itoobiya ay doonayso bado, xoog iyo xeeladba ha ku keensatee. Mar oo waa mar uu golaha baarlamaanka iyo wasiirada hortagay, iyo mar uu ka qaybgalayay shir caalami ah oo dalka dibaddiisa ka dhacayay. Sidoo kale dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa dood wadaag kiisii ugu horreeyey ee lagu qabtay dalkaasi oo looga hadlayay sidii Itoobiya qayb uga noqon lahayd ilaalinta badda cas, taasoo ay khuburo heerar kala duwan ah ka qayb galeen munaasabadaasi. Waxaana gabagabadii ay sheegeen in Itoobiya lama huraan u tahay ka qayb noqoshada ilaalinta xeebaha badda cas, amniga xeebahaasna ay guul u tahay Bariga Afrika dalalka leh xeebaha. Iyadoon xeebo iyo badan lahayn ayay sidoo kale ciidamo badeed oo tiro badan tababaratay Itoobiya, halka maraakiib dagaal iyo doonyo dheereeyana oo ah kuwa dagaalka soo iibsatay, walow qaarkood ay weli yaalaan dalalkii ay ka iibsatay oo Faransiisku qayb ka yahay. Aan u dhaadhacno dulucda warka Shimelis Abdisa, madaxweynaha deegaanka Oromiya. Shimelis Abdisa ayaa munaasabadan oo kumanaan qof ay ka soo qayb galeen ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo dhammaantood uu ku dhiirigelinayo bulshada uu u nasab sheegto ee Oromo una haya xilka madaxtinimo. Kasokow taariikha tegay ka sheekeynteed, hoga tusaaleynta horumarka iyo isku duubnida dadkiisa Oromo, waxay khudbaddii la gashay Shimelis afka inuu ka xaday iyo inuu u qasday kee doontaba ha noqotee inuu mar qura yidhaahdo: idinkuma filna sanad kastaaba inaad harooyinkan yaryar ee Finfinne iyo Bishooftaba biyihiisa gashaan ood xuska ku dhigataane, waa inaad u diyaargarowdaan sannadaha soo socda ku dhigashada xeebaha badda cas iyo badweynta Hindiya.
Hora Finfinneetti, iftaan immoo hora Arsadeetti baatanii akka irreeffattan sin jajjabeessuun barbaada. Sirbaa taphadhaa, Waaqa galateeffadhaa, Rabbiin kabajaa. Kana goonee milkiidhaan hin xumurraa. Bara dhufus immoo deebinee wal arginee hin kabajna. Bara ittaanus akkanumatti itti fufaa, dabalaa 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 guddachaa deema. Haga sila obboleewwan keenya Keenyaatti dhaqnee haga Indian Oceanitti yookaan Red Seatti haga irreeffannutti jabaanneeti itti fufnaa.
Wuxuu se raaciyey hadalkiisa: waa inaan dib u soo ceshannaa taariikha tegay xasuustooda, taasoo u laba dhacaysa xeebaheennii Saylac waayo tegayna la qaatay, wataasi noo muuqatee aan ka gaarno. Sacab iyo sawaxan farxadi ku dheehan tahay ayay Oromadii fadhiday madasha ku soo dhoweeyeen hadalka Shimelis Abdisa. Si kastaba ha ahaatee, hadallada iska soo dabadhacaya ee madax iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi ka sheegaan fagaarayaashu ma ahan hadallo iska yimid, bal waxay u muuqataa mid ay gabagaba marinayaan qorshihii ay degsadeen, xilli aan fogeenna bilaabi doonaan iyadoo ficil ah. Badda Cas iyo Badweynta Hindiya waa labada badood ama xeebood ay hadda u xeedxeedanayaan helidooda. Ma Casab iyo Masawaha Eritreyay weerar ku qaadi doonaan? Ma Berbera iyo Saylacdan u muuqatay ku jihaysan yihiin? Ma xeebahaas bari iyo dekedda Garaacadee dhowaan la unkay u socdaan?
Mise Koonfur iyo Jubbaland buu sahankoodu yahay? Wakhtiga ayaa sheegi doona halka ay geediga ku furi doonto Itoobiya iyo xilliga ay hurdada ka baraarugi doonaan Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrikaba.